Hadal hadduu nuxur leeyahay ama uu qaadasho leeyahay ama uu sharaf leeyahay, hore ayaa loo yidhi. Waxaan sikingaraynayaa intii iga horraysay ee aragtiyaasha kala duwan ka soo jeediyeen madasha shirka. Hadal waxaa la yidhi dee nin badiyana ma dhammayn, nin yareeyana kama tegin. Marka hadduu nuxur leeyahay goobta laga soo jeediyey, waxa aan isugu nimidna sumadaa lagu dhigo hadda mugdi ma ahan. Waxaan rabaa dhowr nuqdo inaan dul istaaga keliya. Xasan Sheikh taageerayaashiisa waayaa la yidhi in oo meeshan lagu taageero. Horta waxaan leeyahay kow, marna waa duco in loo duceeyo, marna waa dardaaran, marna waa hambalyo, marna waa soo dhowaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo sagootintii dowladdii wakhtigeedii dhammaaday. Waa maalinta ugu dambaysa. Intaas kadib aayadaha Qur'aanka Ilaahay waa tiro badan yihiin, laakiin sakaraadka marka laga hadlaayo oo sakaraatulmowdka laga hadlaayo, Ilaahay waxaan ka xusiistaa ilaa afar aayadood. Aayadahaasi marka walow taree id idaalimuuna fii qamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasiduu wa jaa'a saratu lmowti bilxaq falowlaa idaa balagat ilxulquumu wa antum xiina idin tanduruuna wa qiila maraaqin wadanna annahu alfiraaq. Waxaan ka xusiistaa hadda sakaraadka mowt waxaa weye waxay ka hadlaayeen oo sakaraatulmowtka, laakiin sakaraad siyaasadeedaa dalku ku jiraa. Sababtuna waxay tahay qofta mar haddii sariir inta ay sakaraadku ku dheggan yahay, waxaa la yidhaha arhebelka warran, wallaahi Ilaahay ugama dayrin middiisa iyo middaydu waajin, laakiin indha adduunya ma laha la yidhaha. Ilaahayna marka uu leeyahay falowlaa idaa balagat ilxuquumu wa antum xiina idin tanduruuna, towbada markaas balagatulxuquum markay jirto la aqbali maayo, wax laga aqbalaa ma jiraan. Mar haddii nafti ciddiyaha laga soo jiiday, jilbaha la keenay, xundhurta la keenay, jocorta timaado, wixii ka dambeeyo waxaa waaye inay biibtay u badantaha maahane, jocorta kadib inay soo noqoto waxaa waaye awood Ilaahay waa waxa waaye waa rabbaani. Waxaan marka isleeyahay Xasan Shiikh nin adwaan ahaa wuxuu tegay meel aan laga oqoonin oo sidai adwaaneynta Soomaalidu halkaan hadda wacdaraha ka dhigaysa la mida. Marka waa la isweydiiyey, asaa la yidhi ninkan maxaa la yidhaah, yaa yaqaano? Markii meesha lagama yaqaano. Baasoy Nuur maxaad maalin barasho waa ka weyn yahoo 102 uu tegay uu. Xasan maanta waa nin caynkee ah, maxuu soo qabtay bahda waxbarashada dalka 30 sano in ka badanuu dalkan marba heerku soo hoggaaminaya. Maanta malafkiisa iyo taariikha siyaasadeed mid aan maanta isweydiihayna maaha. Waxaase sidaba ay u soo jeediyeen adwaaneynta amba Soomaalida inteera kale, farriinta halkan laga diray baarlamaanka labada golo madaxda ee baarlamaanka dalka Soomaaliya si xushmad iyo sharaf iyo wanaag leh, waa baarlamaankayni annagaa soo doorannaan, waxaan rabnaa inaan meeshaan farriin aad aan uga dirno, intaasaan sikingarayhaynaa. Waa mid masiiri ah, waa mid siyaasadooda gaarka ay ku jirto, waa mid midda Soomaalinimo ay ku jirto, waa mid badbaadada dalka iyo diinta ay ku jirto. Dhaartii ay dhaarteen maalin Ramadaan shalay waxay ku yimideen qabiil, laakiin maalintii kitaabka lagu dhaarinayo waxay ku dhaarteen qarannimo. Inay qarannimada u guntadaadaan soo jeedihaynaa. Intaas kadib waa soo gebangebayahaa, dadka waa daaleen, waxaanse ku soo uruurinaa hadalkayga. Erey yaroo hadoota xildhibaan Shiiraad uu yidhi aan rabaa inaan macnay. Wuxuu yidhi waa dadka reer miyiga ah markay xoolaha gadanayaan sayladay tegayaan, qaalin geelaha ku xidhan, qaalin lo'aadaha ku xidhan. Marka wuxuu yidhi ama ugub gado ama aqoon gado.
Macnahaasu marka waxay yihiin, ugub haddaad gadato wuxuu noqon karaa nafaan caana lahayn, wuxuu noqon karaa naf candhoola, wuxuu noqon karaa naf dadila. Laakiin marka la leeyahay aqoon gado, waa qaalimaad taqaano ninka ay u dhalatay, doorka horna caanaheer la ogyahay, ilmahaagana waa ku filan tahay, kuweedana waa ku filan tahay, cidda dhan kaafii ku tahay. Marka waxaan ula jeednaa ugubka baarlamaanka, waxaan leenahay aqoona aadaani ugub dambe yaan lagu lugoyn. Waxaan leenahay sakaraad siyaasadeed ee falowlaa idaa balagatul xukuuma maraayana yaan lagu lugoyn. Waa soo jeedihaynaa mar kale. Intaas kadib laba meydaa halkaas taallo, laba meyd haddaad u timaadana waajibay kugu tahay in la dhaqo, in la karfano, in la duugo, janaase loo dukada maahano. Labada meyd marka midna karfano uu leeyahay, midna karfan ma leh, kee fudud yaa la qaadana? Waxaan leenahay siyaasadda midda karfanta laha la qaato, siyaasadda karfanta laha la qaato, midaan karfan lahayn yaan lagu lugoyn, dalkana yaan dib loo celinin. Waxaan ku soo ururinaa hadalkayga idinkoo maas wadaad oo subac toosinaayo ee anta Albakra laga soo bilaabay bere Yahuud dhex taagan waxaa arkay igaar. Marka waa fiirshay igaar adwaana waayo oo waxa waaye laashimeento oo kale ah. Markaasuu yidhi bakaylayo libaax kala bur weyn waase lama baahalo yidhi. Bakaylana wuxuu ku abtirsadaa bahal, libaaxna wuxuu ku abtirsadaa bahal kale mahano. Ninkii bere Yahuud gaarayoo subaca boobaayo iyo kala bur weyn midkii haddan alif bilaabayo. Alif waxa male kitaabka saaka loo meyrinayo iyo nin toosinaayo bere Yahuud waa kala horreeyaan. Marka baarlamaanow bakayla dalka ma qaadee ou libaaxa la aadaan soo jeedihina. Mar kale iyo mar kale bakayla ma qaado Soomaaliya ou libaaxaa joogo, gacanti dheereed iyo qabya ninkeeri u taalan ku baaqayna annaga. Waa soo gebangebaynaa, Allah idin barakeeyo. Waa la daalay dowladda oo kacaanka Xaliima bulsho ma la yaqiin. Dadka waxaa jooga reer beledka hore amaa fadhiye degmada Yaaqshiid guddoomiye ka ahaa jirta, waa la isku yimid. Marka kacaankana waxuusan rabin laguma shirbi karo. Marka haddii kacaanka wuxuu daran la sheegana qoftaas waxaa halisay gele. Soomaaliyey ma naaxdeen mase nooshihiino uri waxaa waaye kacaanka waaye dowladdanuma idinkaga dartay mase waa idinkaga fiicnaata waaye. Shibaa la yidhi. Marka hadday dowladdu idinkaga dartana waa nooga darta dhaha, haddaad barwaaq ku gaarteena barwaaqaan ku gaarna dhaha. Marka waa nooga dartay nimaa jawaab marka rooblama ula dhihi jiray naftaa jirta moogiye dadku ma wada nuuga naas irmaanuhu. 5 sanaa la soo maree intii islaheed naasaad nuugaysa afar naasaa loo gudba afartan naasoo aad naaskaasu waa goy ogow.